الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii hambalyada macalinka. Insha Allahu tacaala, xafladdeena maanta waxay daaran tahay u dabaaldega 10,000 oo subscribe YouTube ah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad ballaaran u sugnaatay, allihiina soo gaarsiiyey heerka maanta aan taagannahay. Insha Allahu tacaala, bacd Allahi tacaala, Ilaahay ka soko, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay xafladdan aadka u qiimaha badan, ay ugu horeeyaan macalimiinta saaxiibadeyda, Macalin Cabdullahi Dhicisow iyo weliba Macalin Cabdirasaaq Cabdullahi Maaney iyo Macalin Maxamuud, maamulka Daarulfawz. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa marwadeyda qaalida ah, Marwo Sacdiyo Maxamed Axmed Umu Mucaad, ayadana kaalin lixaad le ka qaadatay xafladdan sidii uqabso, sidii ay u dhici lahayd. Ilaahay subxana wa tacala ku mahadsan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta qaybo ka mid ah oo halkan ayagana marti nooga ah, iyo dhammaan iyo qaybaha kala duwan ee ardada, ayagana gacan mugle ayay ka geysteen, aad bay umahadsan yihiin. Hagaag, barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Waxayna taariikhda ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad sanadda 2026-ka. Haddaba barnaamijkeenna galabta waxaan ku daahfuran doonaa wax lagu daahfurto waxa ugu khayrka badan oo ah kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Ugu horeyntii waxaan codbaahiyaha aan u dhiibi doonaa mid ka mid ah ardada macadka Daarul Islaax oo islamarkaasna wata nambarka koowaad, waa Sulaymaan Xusein Moxamed. Kusoo dhawow codbaahiyaha macadka Daarul Islaax iyo weliba YouTube-ka Macalin Ciisudaysi.